Waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed suu kelmaddii furitaanka iyo dardaarankiisii oo halkan nagala dhaho, insha Allah. Soo dhawow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hay'adda UN Habitat, maayarada, xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley, mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, DG-ga, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda UN Habitat barnaamijkan ay inoo soo diyaarisay, waayo wasaaradda waxay ku wada jiraan barnaamij bay ku wada jiraan. Howlahan maanta aynu halkan u fadhina ay ka mid tahay. Dowladaha hoose dalkana barnaamijyay la fulisaa. Waanu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan maanta halkan la isugu kin yeedhay ee ah local leadership managementka aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Wax faa'iido fara badanina way ugu jirtaa golayihiina golayaasha deegaanka. Sideedaba wax kasta oo la qabanayo waxaynu doonayaa waxaan la qabanayaaba inay wax ku salaysan yihiin, inay base leeyihiin, inay ground rules laga dhaqaaqayo ay leeyihiin. Haddii aada eegto waxyaalaha qaarkood, nidaamkeena dowladnimada waxaynu la wadaagnaa dee bulshada caalamka oo dhan baynu la wadaagnaa. Lagama maarmaan markaa waxa ah qawaaniinta, cilmiga, waxyaalaha basic principleska adduunyadu ay ku hagaysa nidaamyadeeda dowladnimada aynu la wadaagno inaynu inakuna ku hagno. Qabyaaladna kuma hagi karno, aqoon la'aanna kuma hagi karno, cilmi kororsi la'aanna kuma hagi karno. Haddii aad imika eegto barnaamijka horumarka adduunyadu halka uu marayo, waxaa jira dalal fara badan oo imika ku jira caalamka horumaray ee maxaanku dhahdaye loo yaqaano dowladaha horumaray oo wax allaale iyo wax ay leeyihiin ba aani jirin. Xoolo ma leh, beera ma leh, macaadiin ma leh. Jabaan baa ka mid a, Taiwan baa ka mid a, intan Asiatic ahe yaryar ee jasaarka Thailand iyo kuwaasoo dhan baa ka mid a. Haddii aynu dib eegno marka inakoo Somalilanda, dadkii ugu horreeyey Ingiriisku inoo keenay waa Hindidii. Markuu Ingiriisku sameeyey barnaamijkii la odhan jiray vocational training oo ah karaaniinta, baananka, maxaanku idhahdaye, auditka, tababarkii nooca aha, TTC da wixii la odhan jiray, qaybna waa qeybta macalimiinta, qaybna waxay ahayd qeybta dadka isku xafiisyada ka shaqeynaya. Marka nin ka soo baxaba xabad Hindiya baa dib loo celin jiray. Hindidii iskuullada macalimiinta ka dhigi jirtay qaar baa laba master sitay, qaar baa saddex master sitay. Hindiya waxaa laga soo carari jiray fakri. Hindiya imika fakri lagama soo carara, iyada adduunyada oo dhami tagtaa. Waxay hadda soo rogeen waxaa la yidhahda medical tourism, caafimaadka iyagaa ugu badan oo la taga. Hindiya waa la fekeray, waxaa la yidhi sideebaa Indiya fakriga looga saaraa? Indiya waxaa la yidhi fakriga waxaa looga saaray waa in dadka Indiya wax la bara. Tacliintii waa dabada loo qabtay. Dabeedna imika waxay ku jiraan dalalkan G20-ga iyo bay ku jiraan, dabeedna G8-ka iyo waa dalka maxaanku idhahdaa tagaya. Barnaamijkan halkan laydinku hayo maanta ee la yidhaahdo local leadership, waxaa la yidhahda leadershipka waxa weeye waa wax soo jiray oo bulshooyinkan adduunyada ku nool lagu soo dhaqayay ilaa iyo xilliyadii ay bini aadmigu ku jireen noloshii Stone Age-ka la odhan jiray, oo bulsho kastoo meel dhigani qof u madaxa buu leeyahay. Qabaa'ilku markan dambe ee lasoo koray ama caaqil bay leeyihiin ama suldaan bay leeyihiin. Dowladuhu markan dambe Ama boqor baa ka taliya, ama madaxweyne ka taliya, ama ra-iisul wasaare ka taliya. Aakhirka u dambeysa, leaderka iyo leadershipka waa kala jaad. Leaderku waa qofka, leadershipkuna waxa weeye waa hanaanka iyo qaabka ninka leaderkiihi uu u exercise gareeyo ama uu u isticmaalo leadershipkiisa. Marka laba leader oo laba dal kala xukuma ayaa midna wuxuu noqonayaa leader aan macno samaynin, midna wuxuu noqonayaa leader, maxaanku idhahdayey, macno sameynaya. Masalan, dadka de exampleka imika maanta laga soo qaato waxaa ka mid ah ninkii lagu odhan jiray Nelson Mandela oo kale. Isagoo 27 sannadood xidhan ayuu adduunyadii o dhan isagoo xabsiga ku jiru qanciyey inuu xabsigoodu xaq yahay, inay South Africa apartheidku xaq ay la dagaalamayaan, inay caynkaa iyo caynkaa iyo wixii o dhan ayuu qanciyey. Markii dambe madaxda uu noqdeen, leadershipkiisii waxa uu gaadhsiiyey inuu ku qanciyo dadkii madoobaa: haddii walaalaheennan caddaankii innaka ayna ciqaabayeen oo laakiin aynu maanta ka badan nahay, haddaynu inakuna sidii u ciqaabno, weligeenba degi mayno, dowlad iyo dad noqon mayno. Inakuna imika iyaga waynu u baahannahay. Tacliintii bay leeyihiin, aqoontii bay leeyihiin, cilmigii bay leeyihiin, farsamadii bay leeyihiin. Dabadeedna wuxuu gaadhsiiyey South Africa 1984kii markii ay wada hadlayeen, conventionkii ay ku wada hadleen waxaa lagu qeybiyey waxay South Africa leedahay. Ciidanka waa la qeybiyey: ANC mise yeelanaysaa, ban BAC mise yeelanaysaa, trade unionska inta mise yeelanayaan, National Partygii caddaanku misuu yeelanayaa. Dabadeedna ciidankoodu waxa weeye waa well advanced, gantaaluu leeyahay, inta maraakiib buu leeyahay. ANC intaa aqoonteediiba male. Dabadeedna wuxuu ku qanciyey kootihii ANC du ay lahaayeen inuu dadkii caddaanka lahaa aqoonta lahaa ka siiyo, oo yidhahdo: "Berigaynu baranaabaynu kootahan yeelanayna, laakiin haddaynu iminka gantaalihii dee aynu wada fuulo, South Africa iyagaa dee isku gubaya." Marka a leader waxaa la rabaa qawaacid buu leeyay, ground rules laga dhaqaaqaa buu leeyay. Iminka waxa weeye leadershipku dee dowladda hoose ee aad ka tirsan tihiin departments iyo qaybo kala jaada ayay leedahay. Marka leadershipka laydinka rabaa waxa weeye in la habeeyo oo la diyaariyo istaraatiijiyad hanaankeedii iyo qawaaniinteedii iyo sharciyadeedii iyo hawsheedii wadata. Asaladeedu waxaa la yidhahdaa leadershipka iyo waxay ka soo aasaasmeen taariikhiyan dhismayaasha iyo qaababka militariga ka soo aasaasmeen. Dabadeedna cilmiga markii dambea lagu dabaqay oo la gaarsiiyey in, maxaanku idhahday, ruleskii kale iyo nidaamyadii kale dowladda la dhaqaajiyo. Marka waxay idhaahdaan qoladan istaraatiijiyadda taqaana leadershipka, "If you have got a well organized, detailed strategy, a lieutenant can fulfill your tactics." Iminka waxa weeye strategyga siday u macnaysmaysaa? Iminka waxa weeye waxaynu ku soconnaa Berbera. Strategygaynu qaadanayna waxa weeye Hargeysa ilaa iyo Berbera sidaynu u soconayno inaynu qorshayno. Miyaynu lugaynaynaa? Ma gaadhaynu ku tegaynaa? Halkaynu ku habeen dhaxaynaa? Halkaynu, maxaanku dhahday, maalintii joogaynaa? Yaynu la kulmaynaa? Maxaynu arkaynaa? Maxaynu qabanaynaa? Dabeedna strategigaagaasi waa inay xambaarsanaataa starting pointka aad ka dhaqaaqayso iyo halka aad doonayso inaad gaadho, inta u dhaxaysa waxaad qabanayso. Dowladdii hoosaad tihiin, 5 sannadood baa laydin doortay. Leadershipkiinu waxaa la rabaa inuu diyaariyo istaraatiijiyadii shantii sannadood lagaga gudbayay. Dhaqaalaha sidaad u kordhinaysa, town planninka magaalada sidaad u habeynaysa, nadaafadda sidaad u samaynaysaa, shaqaalahaaga sidaad u tababaraysa, noocyada shaqaalahaad u baahan tahay waa maxay, qalabka aad adeegsanaysaa waa maxay? Hawshaasaa la sameynaya dabadeedna in la qabto. Marka waxay u baahan tahay leadershipkaas.
In hawsheeda la diyaariyo, horta marka hore in wax la qorsheeyo. Sideedaba haddaan waxba la qorsheynin, waxba lama qabto. Waxaa laga yaabaa in la wada dadaalayo, waxaa laga yaabaa in la wada ordaayo, waxaa laga yaabaa in hawl la wada wado, laakiin waxaa la doonayaa waxaan la wado haddii aanay qorshe lahayn, nin waliba wixii uu ordayay, wuxuu ku dadaalayo, waxba kama jiraan. Hal qodob baa markaa la rabaa. Waxaa la doonayaa markaa dee golayaal golo lasoo doortay baa tihin, xusbiyo ayaa laydinka soo kala doortay. Xusbiyo haddii laydinka soo kala doortay, marka dambe waxaan laga yaabaa xusbiyadiinniina waa ka kala tirsantihiin, wax idinka maydh maayo maaha. Laakiin golahan markii laydin soo doortay, idinkoo fikirkiina kala leh, idinkoo xusbiyada kala jaadkaa kala ka soo kala jeeda, ayaa waxaa la rabaa degmada aad ka tirsan tahay inay dungidigiin wada samaysaan qorshe qura, istaraatiijiyad qura, balaan qura ah oo dowladda hoose ay ku dhaqaaqayso. Laakiin de markaad kala tagtaan, nin walibana xusbigiisiibuu qabanaya, nin walibana meeshiisiibuu barnaamijkiisa ka soo samaynaya. Waa wax adduunyadoo dhan, maxaan ku dhahdaa, ayay ka wada jirta. Dowlad kasta iyo adduunyo kasta waxay ka kala tirsan tahay golayaashaas. Masalan, iminka ka soo qaad Maraykanka oo kale. Maraykanka lama doorto guddoomiye baarlamaan, no way. Labadooda aqal midna guddoomiye lagama doorto. Labadooda aqal qaynuun bay leeyihiin. Waxay leeyihiin House Majority Leader iyo House Minority Leader. Xisbiga badani isagaa doorta guddoomiyihiisa, ka kale la dooran maayo, isagaa magacaabaya. Ingiriiska ka soo qaad. Ingiriiska chairmanka baarlamaanka xisbiga badan ra-iisul wasaarihiisaa soo magacaabaya, sida wasiiradiisu uu soo magacaabaya. Laakiin waa golo qura oo hogaamiya dowladda Maraykanka, waa golo qura oo hogaamiya dowladda, maxaanku dhahdaa, Ingiriiska. Hadday golayaashiinu noqoto markaa meesha isugu tagtaan in laga murmo, no matter who you are. Laakiin halkan waxaan laydinka rabaa, shaqaa laydinka rabaa. Waxaad tihiin golaha deegaankaad tihiin, waxaad tihiin golihii lasoo doortay. Waxa qura idin madabeeya waxa weeye waxaad tihiin golaha deegaanka magaalada Hargeysa, waxaad tihiin golaha deegaanka Gabiley, waxaad tihiin golaha deegaanka Berbera, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, wamaa ilaa daalik. Marka hawshan waxaa kaga gudbi karaysaan oo barnaamijkan idiin sahlaya qoladan inaa inoo soo samaysay, oo inta badan inta aan aragno barnaamijyada noocana lagama faa'iidaysto, waayo halkan iminka saaka ma ku dhamidin. Waxa weeye ina halkan ku dhammaataan. Every single mayor was supposed to be here. Ka maqnaadana wuxuu ku maqan yahay qadarin la'aan iyo nidaam la'aan. Waayo, maxaan ku hawsha la doonayo in la qabto ayaa ka inta ka sarreysa oo ka badan maqnaanshaha qofka. Waa in hawshan aqoon fara badan bay qolyahan barnaamijkan inoo soo diyaariyey ay gelinayaan. Aqoontanna waxaa la rabaa in la xambaaro. Aqoontanna waxaa la rabaa marka la xambaaro in golayaashii lagu dhaqangeliyo barnaamijkan. Markaa waxaa loo baahan yahay in aada iyo aada la isaga xil saaro barnaamijyadan aynu doonayno. Haddii imika weak pointskeena la sameeyo ama dhibaatooyinka ina haysato haddii la sameeyo, giddigood waxay usoo wada baxaysaa waa barnaamij la-aan iyo qorshe la-aan. Iminka waxaad ka soo qaadaa hawsha ugu badanee wasaarad ahaan nooga soo kiin gudubtaa ama idinka idin haysataa waa dhulka. Hawshaa dhulka ilaa iyo iminka waa la kari la'yahay ama way horu mari laadahay inaynu systemkeennaa dhulka marka idhaahdo hebel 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 waxaan hay baloorkaasaan doonayaa, in markiiba inanka meesha fadhiyaa uu ku dhufto baloorkaygu uu kombyuutarka ka soo baxo.
Somaliland oo dhan sidaynu u dhannahay, inteenna magaalada hal dhismagaa qaada. Populationkeenu wuu yar yahay, magaalooyinkeenu wuu yar yahay, laakiin mushkiladdu waxa weeye waynu develop garayn kari weyne. Annaga nin Carablow la dhahdo Maxamed Xuseen ayaa na xoreeyey, reer Burco oo dhulkaa xoreeyey. Hadda imika dubbay ugu soo noqotay qudhunqadhaadhkii, moogtahay. Isagu labada dhagood unbuu ka fadhiistay, nin walba wuxuunu ku idhahdaa maya. Ya waa la murmayaa, murankiisana mayunbuu ku idhaahdaa. Marka anigu intaan Burco joognana waxa ku dhacay hal shay. Waagii Maxamed Siyaad Barre na mayor buu ahaa. Waxa u yimi wasiirkii daakhiliga oo nin odaygii dalka haystayna kalsooni ka haysta oo cidduu rabana xidha, cidduu rabana yidhaahda hala toogta ah. Deedna wuxuu ku yidhi, "Nimankaa dhul sii." "Siin maaye," buu yidhi, "sharci baa diidan." Xamar buu ku noqdo, warqad buu ugu soo joogjoogsado. Wuxuu ku yidhi, "Dhulkaa bixi." Warqad buu diray, wuxuu ku yidhi, "Xeer nambar intaa iyo intaas intaas wuu diidayaa, ma siinayo." Maxamed Siyaad Barruu ka ashkateeyey, wuxuu ku yidhi, "De amar ba igama qaato." Ninka odayga ahaabaa warqadu soo qoray, jawaab buu u celiyey. Wuxuu ku yidhi, "Ma suuro gelayso inaan dhulkaas siiyo." Dayaaraddii Shabeelleyda militarigu usoo diro, "Soo qaada," buu ku yidhi. Waa la soo qaada oo loo keenay. "Maxaad amarka wasiirka u fulin weyday?" buu yidhi. "Meelaad warqaddaa kuu soo diray?" Maasuu yidhi, "May madaxweyne, aniga warqaddaa uga soo jawaabay." "Waar isaga iska dhaafay, miyaanan anigu ku soo amrin?" buu ku yidhi. "Maya, waad soo faylkiisana wuu sitaa." "Maya madaxweyne, aniga taa kaaga soo jawaabay." "Haddaba maxaa jira?" buu yidhi. "Waxaa jira," buu yidhi, "xeerkaasaad soo saartay, xeerka dib u habeynta gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Kaa haddaad iminka buriso, mid kale soo saarto, kaasuunbaa raacaya. Ya nabadgelyuu ku yidhi. Habeenkiina gabadhadii buu Ceelgaabta ka soo raacay. Marka horta xeerkaa waxaa idin maamulo xeer number 23. Waa lack of leadership ayaa dhulku idinku ciqaabaya. Barnaamijba ma lihidin. Barnaamijka wixii culayska idina dowladda annagaa noo soo diraysa, aniga iyo wasiir ku-xigeenkan iyo DG-gan iyo agaasimayaasha halkan fadhiyaad noo soo diraysa, aniguna iska tag baan dadka odhanayna. Marka waxaynu u baahan nahay, idinkana sidan dhib bay idinku haysanaysaa, dalkoo dhanna dhib bay ku tahay. Markaa dhibtanna waxaynu u baahannahay inaynu korinno oo kubcinno leadership capabilitygeena, oo qorshe yeelanno, oo strategy yeelanno, oo nidaam yeelanno, oo dabeedna nidaamkan uu noqdo kayna difaacaya. Hadalku ina difaaci maayo, waynu xiiqaynaa uun, nina ku qanci maayo. Laakiin markaad nidaam samayso, nidaamkaasaad ku socodsiinaysa. Iminka very good example, waxaa la fulinayay barnaamijkii ahaa master planka. Master plankii ayaantii dhowto saddex degmo ayaa la promote gareeyey inay barnaamijkii ka soo baxeen. Waa Laascaanood, waa Gabiley iyo Boorama ahayd. Anigu markii ay bilaabeen ee ugu horreysay ee Cabdirashiid Qambi uu ka ahaa wasiirka, ee injineeradii waxoo dham ay tageen, Laascaanood baan joogay. Laynaga yeeli maayo 32kii sannadood degmooyinkii dowladda Somaliland ay ku dul umushay ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gebile iyo eriyadan intan ay ahayd ee darafyadu aanay ku jirin na inay Laascaanood just like that uga fusho oo nin idhaahdo gurigayga jiirsi, Hargeysa iyo Burciyana qori lala hortaaganya, miyay naga soconaysaa? Marka waa in madaxtooyada la raraa. Dowladnimadii waynu garan la'nahay. Nimankan meelaha joogaa way dowladnimada way naga yaqaanaan. Dabeedna waa in caasimadii madaxweynaha Laascaanood la geeya, ama waa in Baran la geeya, ama waa in Taleex la geeya. Soo maaha dee? Ya maxaad uga aamusaysaan? Marka waxa weeye, waxaynu u baahan nahay, asalkeedaba dowladdu waa system.
Iyo managementka haddii wax la maamuli kari waayo, dowladnimadu 1000 ceel oo baataroola haddaynu helna ina deeqi mayso, meel cidlaabay ku shubmaysa. Laakiin haddaynu waxayna yar urursanno, waxayna yar habaysanno, way inoo hagaagaysa, way inoo soconaysaa. Marabaadka dee waxaynu doonaynaa inaynu isku sheekayna, nidhahno ictiraaf iyo baynu doonaynaa arrimo. Mar haddaynu ictiraaf iyo arrimo doonayno, waa in uu inaga muuqdaa dee nidaam dowladeed, nidaam dowladeed. Marka waxaynu u baahan nahay arrintan aad iyo aad bay hay'adduna u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inta tababarkaasi joogo in si fiican looga faa'iidaysto. Waxaynu u baahan nahay, maxaanku dhahdayey, in aqoonta aada loo koriyo. Waxaynu u baahan nahay barnaamijkan degaamadiina markaa ku noqotaan kani isagoo sidiisa ah oo heerkii shaqaalaha dowladda hoose ah inaad ku fulisaan degmooyinkii, oo aynu shaqaalaha tababarno. Ilaa aynu shaqaalaheenna tababarno oo shaqaalaheennu ay noqdaan dad qualified ah, oo shaqaalaheennu ay bartaan, ay noqdaan dad aynu aqoonta u gudbino, shaqooyinkana idiin hagaagi maayaan. Haddaa idinku wada professor noqotaan, haddaa idinku wada master noqotaan, haddaa idinku wada engineer noqotaan, oo aydan cilmiga iyo waayo aragnimada iyo maamulka iyo nidaamka shaqaalaha hoose aydaan u gudbin, waxba kama soconayaan. Meeshan iminka ugu badanee ka dhitinay waxa weeye waa shaqaalaha. Marka waxaa la rabaa inaynu shaqaalaheenna dhisno ayaynu u baahan nahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay barnaamijyadan markaa in laga faa'iidaysto. Qolada hay'addina aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.